Awr iyadana safara oo ay lahaayeen qabaa'ilkii Soomaalidu iyo magaalada Harar ka iman jiray baa dhaqaale xooggan magaalada soo gelin jiray. Awrtaasi waa la cashuuri jiray oo lacag badan ayay dadka degaanka ka samayn jireen. Awrtaasi lacagta lagu cashuuro, awr walba waxaa laga qaadi jiray caantayn, lacagtana waxaa la odhan jiray meeri. Waxaa kaloo jiray kabare. Kabare idoon waa maqasheen. Awr bay lahayd reer Berbere leeyihiin oo u safri jirtay daafaha dhulka Soomaalidu degto, ilaa Baraawe ilaa Kismaayo ayay gaari jireen, dhan walbana way u saqaafi jireen. Waxaanay geen jireen bucshurada doonyuhu keenaan ayay dhulka Soomaalida ka soo iibin jireen. Waxbaa la kala bedelan jirayo mar xilligaa lacagtu way yaraydee iidoor bay ahayd. Marka waa halka ay ka soo baxday magaca iidoor, waa halkay ka soo baxday. Carwooyin baa jiray lacag bayna ka soo gashay reer Berbera. Waxaa garwadeen ka ahaa Xirsi Cigale Gorse, Xirsi Carwo in la idhaahdo. Australia, America, Yurub, Latin America intaba way gaari jireen. Waxaa la qaadi jiray waxaynu dhaqan u leenahay xoolaheenna iyo dadkaba. Dabadeedna halkaa waxaa lagu soo bandhigi jiray ciyaaro kala duwan iyo wixii aynu hidaha dhaqanka u lahayn ayaa caalamka la soo tuji jiray. Hantidaa faraha badan leh ee ay reer Berbere heli jireen waxaa gabay ku xusay markii dambe soo gabaabsiday abwaanka la idhaahdo Xasan Tarabi: Axmed Nuux sareediya ladnaan sabadna loo dhiibiye, samsamkii jannada waayo badan saaxibuu ahayde, iminkana socdaalkooda yimi waa la saniyaaye, siraadkuuma baxa reer Wacays sahalla duugowye, safrihii cashuur kama helaan saaq kolay tahaye, waa saalax waataha Berbera sulub ka miidhnaaye, subagay dilaalaan raggii saafiga ahaa. Waa xilligii dambe ee uu dhaqaaluhu soo ururay. Xilligii gumaystuhu dhulka Soomaalida soo cagacageeyey, reer Berbere waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee gumaysiga la dagaalamay. 1825-kii waxaa yimi Berbera markab ladha Mary Ann, Ingiriis baa lahaa. Reer Berbere may aqoonin markab iska soo galo dekedda oo aan agulaashahooda ku imanin. Abbaan baa jiray, abbaankaasuu soo abbaansan jiray ciddii Berbere imanaysa. Dabadeedna markabkii way weerareen, markabkiina wuu degay, laba shaqaalihii ka midana way dileen. Ingiriisku wuxuu soo weeraray isagoo weliba u aaraya 1827-kii Berbera. 2000 oo ninoo reer Berbera ah oo fardooda iyo lugba ah iyo Ingiriis baa isku galay oo madaafiic ridayo, maraakiib wata. Berbera dhiiggaa qulqulay, dad badanoo reer Berbera baa dhintay. Gaaladiina waxaa laga dilay nin, laakiin may jabine, way u qutureen. 1855-kii Richard Burton, ninkii Sheekh Cabdalla baxay ee wadaadka iska dhigay, ayay reer Berbera weerareen. Waxaanay ku dileen halkaa nin xidiglaa. Richard Burton iyo saaxiibkii kale oo sarkaal ahaana dirqi bay ku baxeen iyaga oo dhaawaca. 1870-kii ayuu Ingiriisku wafdi soo diray uu reer Berbere kaga codsanayo in loo ogaado Berbere inuu dego, isla markaana heshiis ay qortaan. Reer Berbere wafdigaana way weerareen, midhba meel bay la mareen xubnihii wafdigaa. Markii uu ka quustay gumaystuhu Ingiriisku Berbera inuu soo dego, dhinaca kale uga wareegay, dabeedna lacag buu ku dayey. Nin la yidhaahdo Genaraal F.M. Hunter ayaa yimi Berbera. Berberaha layga iibiye buu yidhi. Dabeedna waxa loo yeedhay nin la yidhaahdo Sahal Cali Boox oo odayaashii magaalada ka talinayay guddoomiye u ah. Wuxuu yidhi Sahal, Berberi wax goor lagu qaado ka weyn. Cali Jaamac ayaa gabayga ku taageeray: Hantarow rag wadawaalan baa wax istidhaahdeene, hadday reer Berbere ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee gumaystaha la dagaalamay, Cali Jaamac Xaabiille wuxuu ahaa Ninkii ugu horreeyey gumaystaha u gebiyey. Hantarow rag wada waalan baa wax istidhaahdeene, adig iyo ninkii kuu warramay wax isma dhaantaane. Walaayada Isaaq waa Berbere waadi la cabbaaye, wadnahayga iyadoo ku taal wiiqa bowdadee, wax la siiyo iyo iib Berberi way ka weyn tahay. Warmahoo isdhaafiyo dagaal wadaca mooyaane, inaan faranjiweel saaxi darin yaa wallaahiyahe, ha wadwadin waxyeellaa ka iman weedhanaa tidhiye. Cali Jaamac Haabiil marka laga hadlaayo qofnimadiisii, wuxuu lahaa qofnimo shilis oo aad loo ammaanay. Walaa nusaki cala Allaahi axad, qofna Ilaahay u ammaani mayno, laakiin waa sida aynu taariikhda ku hayno. Jaamac Dhikin oo ay saaxiib ahaayeen wuxuu ahaa nin curyaana oo reer Berbera ah, muu xagaabixi jirin isagu, muqaaxiyuu Berbera ku lahaa. Cali aad bay isugu gebiyeen. Cali wuu ka yaraa Jaamac. Jaamac wuxuu ahaa nin aad u gabiya. Dabeedna Cali baa maagay, wuxuu yidhi, waa kaftan, kaftan gabdhaha weeye. Wuxuu yidhi, inta badan Jaamac wuxuu gabi jiray qabiilkii Cali ka dhashay, Calina Jaamac wuxuu gabi jiray. Waxaa lagu yidhi, Jaamacow, adiga Cali reerkiina uma gabiyo, adigu ku gabiyaaye, horta maxaad reerka Cali ka dhashay ugu gabaydaa, maad Cali ku koobnaatid? Wuxuu yidhi Cali Jaamac waa halkaa fadhiyee, bal meesha aan dhaliil kaga sheego ii sheega buu yidhi. Maxamed Cabdalle Xasan ayaa saxan u soo dirtay, 32 darwiish ayaa soo gaadhay buu Jaamac Cumar Ciise oo taariikhda ka qoray. Markuu ka sheekaynayay qisadii dhex martay Maxamed Cabdalle Xasan iyo Cali Jaamac Haabiil, wuxuu yidhi labiyo cid buu soo dirtayoo Cali Jaamac Haabiil in aan ugu gabiyo ka soo eega buu yidhi. Dabeedna waxaa yidhi, sayidi ninkaa hore ii loogu waayey. Muxuu markaa yidhi? Huuraale Cali Jaamac iyo huluq dameer baale. Isna wuxuu yidhi, huluq dheeridaydiyo siduu ku arkay hoostayda, ma haweenaydii aan qabaa hooga laga yaabiyey, ma hugaan ka dhigay oon aroos. Huluq dheeridayda iyo siduu ku arkay hoostayda, ma haweenaydii aan qabaa hooga laga yaabiyey, ma hugaan ka dhigay oon aroos. Shil waxaa saaway hubka damar miyuu leeyahay oo hoyga kula seexday, hadal ila lafaha lagama guro, horeba loo sheegi. Jaamac Dhikin nin curyaana buu ahaa, Calina aad buu uga weynaa, saaxiib bay ahaayeen, aad bay isugu gebi jireen. Cali baa maagay, wuxuu yidhi, curuf yahow, caraaf yahow, Berbere ku cididheeroobay, curcurayta suuqyada adoo cagaxun mooyaane, col col helay, cadaawo isdilay oo ciira kor u duushay, caynaan waraariga fuluul cudhaya neefkiisa intoo lagu codsaday, Jaamacow calas ma soo laabtay inaadeer igaga ridma lagu yidhi buuhi. Jaamac wuxuu yidhi, colka haatan kacay baa tihiin adiyo Heebaan. Wuxuu jawaabayaa Cali, colka haatan kacay baa tihiin adiyo Heebaane, hubba maydinaan arag sida u wateen koodhe, hanadkii Ducaale iyo shilaan isku heegnayne, labadeeda haybood markay heeri dirinaysay ay hurinta reer Maxamed iyo haybtayada joogtay, waxaan ahay ninkii lagu hakaday hootaduu ridaye, adoo hooyadaa nuugaya ayaan hayla weeraray buuhi. Maxamed Cawar Maxamed Bulxan gabyaa buuniu ahaa, Calina isku goday ahaayeen. Cali buu halxiraaleeyey: shan badood biyahood, shan buurood dhagaxood, shan halaad lafahood, shan dowlad jixnadood, shan hablood meherkood, shan wadaad cilmigood, sharka reer Axmed Nuux anoo shaacira mooyee qof sheegaa ma dhashaa buuri, qof sheegaa ma dhashaa. Cali wuu ka jawaabay: shan badood biyahood iyo shan buurood dhagaxood sharcigaan uga cawray, shan halaad lafahoodna waa alfayn iyo shii, shan dowlad shixnadoodna midba waa shafdhigeede, Kuwa shiin ku sameeyiyo Ingiriiska la show, shan hablood meherkoodna calaa maa sharatum waa wixii lagu heshiiye. Shan hablood meherkoodna calaa maa sharatum, shan wadaad cilmigoodna qur-aankay shirabeene, ragga shayna ma dheera. Sharka reer Axmed Nuuxna annagaa ka shanaynoo maalintaannu shahiidnay indhahay shaqlayeen shaf ka siina warma. Cali Jaamac waxaa lagu sheegay nin hayina oo dulqaad badan. Tukriga iyo reerkiisiba isdilayoo rag badan oo qoorweyna ayaa halkaa lagu dilay. Awrta waxaa laga cashuur, waxaa lagu qaadi jiray lacag la yidhaahdo meeli. Muuse Jaamac oo ah odaygii lacagta qaadi jiray ayaa Tukrigi dilay. Maalintaa xilkaa waxaa loo cumaamaday Cali Jaamac. Aadan Muuse oo aabbihii Tukrigu dilay ayaa weynaaday. Dabeedna wuxuu arkay hantidii aabbihii hayn jirayoo Cali qaybqaybinayo. Gabay buu tiriyo, wuxuu leeyahay: hantidan aabbahay baa maamuli jiray, bili waaye wuxuu idhiib buu leey, wuxuu ii dhiib. Calow hooy cantuugada badhkeed waa calaal malag. Calow hooye ceelkii wahdiyo wada cabkaa roon. Calow hooy rag kuu ciil qabaan kaa celceliyaa. Calow hooy ciyaar iiga fudud ceeb inaan falo. Cirshiguu ilaah kaama siin, carshiguu ilaah kaama siin coodi iyo jiidhe. Cali Muuse waad ula sineed ceeshkan dooyahae, cadkaan beri lahaan jiray haddii caadil kugu meeshay macallaad ahayd maad wuxuun igu caqiibaysid buuri. Cali ma carow, laakiin wuxuu yidhi: Hawl anaaba hawl ku qabee igaba hooya hawshan haddaad ma garanaysa igu garan weydeen, haddaad igu dhaliisheen xilkii aniga lay dhiibay, dheeyaha libaaxay ku taal, dhuumatada jaane wax la dhigay dhunkaal meel leh iyo halaqyo dhuuntoode, hadba aniga oo dhiig tufay baan soo dhufanayaaye, dhabankaydu farowgii ka maray dhaadanaan jiraye ayaana igu dhiidhiyin intaan dhididka leefaayo, haddii kale nin soo dhiijiya oo dhamin ha loo dhiibo caanaha, nin soo dhiijiya oo dhamin ha loo dhiibo buuri. Qaasaali oo imaala lahaayeen ayaa xanaaqay, wuxuu yidhi: waa inaan ka yara maalinba ku gabyaaya, maad iska celisid. Wuu waaniya Cali Qaasaali. Qaasaaliyow tala adduun way qara weyn, inaadeen qallooc kuguma ogin waad se qaraxdaa, qabna haddaan lagaa wadin asaaqoonu kugu oolin, qaandhaawo geel iyo haddaan qori lagaa haynin, qalqallooc tol baa lehe waxaad qoonsata ha raaci buuri. Xilligaa dowlad ma jirine, dowladnimadu dee reer walba siisuu dowladu ahaa oo halka dowladdu ugu jirta ummadaha, innaga qabiilka markaa inoogu jiray. Cali wuxuu arkay qaar reerkii kala kaxaynaya oo fadqallo kula dhex jira. Wuxuu tiriyey gabayga inta laga hayo: qarankaa walaala ah kuwaa qooqoolaynaya qoxda lagama beerine, baray qumaya noo keentay buu yidhi. Cali wuxuu dhashay 1844kii. Waxay afar ku kala weynaayeen Raagowgaas oo dhashay 1840kii. Waxayse soo gaadhay Raagowgaas Maxamed Liibaan Jadeer, Aadan Dubegele Xoog, Maxamed Liibaan Jadeer, Cabdi Fadal, Maxamed Bulxan, Maxamed Cawar, Jaamac Dhikil. Ragga aan tirinayo dhammaantood fara ku tiris marka laga reebo waxba lagama qorin. Waxaasoo suugaana iyo dhaxali way naga lumeen. Buugga halkanaynu ku haynana caawa waxaanu ku qornay waa dhibic ka mida badweyntii gabaygii Cali Jaamac Haabiil. Waxay noo taalla dhammaanteen inaynu baadi doonno suugaan iyo taariikh wixii naga lumay. Aad ba u mahadsan tihiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.